Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Ogaal News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha Mareexaan oo shaaca ka qaaday inay kalsoonidii kala laabatay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo wada saareen xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala beeshaasi iyo odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Iimaan Biixi Cige oo Maraykanka uga qaybgalaya shirka arrimaha maaliyadda iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shaaca ka qaaday in Iiraan ay uga aargudan doonaan baabi'inta saldhigyada iyo hubka kaydka u ah dowladda Iiraan, isagoo oo sidoo kale sheegay inay shirqooli doonaan madaxda dalka Iiraan, xilli la sheegay in gataaladii ay Iiraan ku gantay Israa'il ay burburiyeen garoomo milatari iyo diyaarado dagaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Ogaal News oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Ogaal News oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, beesha Mareexaan ayaa shaaca ka qaaday inay kalsoonidii kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay beeshu ku eedeysay inay ku fashilantay talada dalka iyo hogaaminteeda. War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee beesha Sade ayaa lagaga hadlay xaalada dalka, kadib kulamo isdaba joog ahaa oo ay yeesheen xildhibaanada beesha Sade ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala beeshaasi ayaa looga hadlay guud ahaan marxalada siyaasadeed ee cakiran ee dalku marayo. Gaar ahaan xildhibaanada waxa ay iska xog waraysteen tabashadii beesha ee ka dhalatay dhismihii golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay Agoosto 2-deedii 2022 iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen madaxda sare wixii ka qabsoomay. Haddana dood waqti dheer qaadatay kadib, xildhibaanada labada gole waxa ay soo saareen qodobada soo socda. 1, xildhibaanada labada gole ee beesha Mareexaansade waxay adkaynayaan qoraalkii horey uga soo baxay xildhibaanada taariikhdu markay ahayd Agoosto 4-teedii 2022 iyo dhammaan qodobadii ku xusnaa qoraalkaasi. 2, xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan habdhaqanka guracan ee xafiisyada sare ee wadanka looga arrimiyo iyo kutumashada awood qaybsiga soo jireenka ahaa ee beelaha Soomaaliyeed dhexdooda ah. 3, xildhibaanadu waxay si buuxda u garowsadeen in madaxweynaha wadanka iyo ra-iisul wasaaraha inay si toosa ugu tumanayaan awood qaybsigii beelaha ay heshiiska ku ahaayeen. 4, xildhibaanadu waxa ay caddaynayaan kulamo badan oo ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran si sixitaan loogu sameeyo hanaanka awood qaybsiga beelaha dhexdooda ah muddada 2da sano ku dhowaadka ah oo ay arrintaasi soo jiitamaysay, in ugu dambeyn inay madaxdu dhagaha ka furaysteen tabashada xildhibaanada beesha. 5, xildhibaanadu waxay mar kale ay ku celinayaan in lagu xadgudbay awood qaybsiga beesha Daarood habkii soo jireenka ahaa ee ay wax ku qaybsan jireen, welina uu sii socdo xadgudubkii lagu sameeyey beesha Sade ee lagu dhisay xukuumadda haatan dalka ka arrimisa. 6, waxay caddaynayaan xildhibaanadu in ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ilaa intaa laga saxayo tabashada beesha waxna laga wada yeelanayo. 7, xildhibaanadu waxa ay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah ee beesha Sade shir deg deg ah oo looga tashanayo aayaha beesha, kaasi oo ay isugu imaanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Kalsooni kala laabashada beesha Sade ee xukuumadda ay hogaamiyaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee xilligan dalka ka taagan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Iimaan Biixi Cige ayaa Maraykanka uga qaybgalaya shirka arrimaha maaliyadda iyo deen cafinta ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Iimaan Biixi Cige oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington DC, ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha maaliyadda iyo deen cafinta ee hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunku ay wadaan. Shirkan oo loogu magac daray xilliga guga waxa uu socon doonaa muddo toddobaad ah, iyada oo maalin waliba marba qodob lagu gorfayn doono si diiradda loo saaro arrimaha mudnaanta u leh deyn cafinta, hanaanka maaliyadda iyo dib u eegista dhaqaalaha adduunka, sida hadalka loo dhigay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige Ayaa ka hor furitaanka shirkan waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa ka qaybgalayaasha iyo wafdiga ka socda hay-adda lacagta adduunka IMF loo soo gaabiyo iyo Bangiga Adduunka si ay isaga xog wareystaan. Wafdiga wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay madax kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha sare ee hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Maxamuud Muxyidiin, oo ay ka wada hadleen dadaalada ay wado xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 13-kii Diseembar sanadkii tegay 2023 waxaa Soomaaliya laga cafiyey deyntii wakhtiga dheer ku taagnayd, maadaama shuruudihii la hordhigay ay kasoo baxday. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa tilmaamay in dadaalada ay wadaan ay ka gungaareen si fursadaha bannaan looga faa'iidaysto. Ugu dambeynna, Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday nuuca weerar ee ay kaga aargudanayso Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay uga aarsan doonaan hubkooda iyo saldhigyadooda oo la burburiyo iyo madaxda dalka Iiraan oo la shirqoolo ama la qaarajiyo. Netanyahu wuxuu ku goodiyey in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqibka xun ee ay ka dhaxlayso weerarkii ay dhowaan ku qaaday Israa'il, xilli weli la warinayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay telefishinka ABC News ayaa sheegay in la rumaysan yahay in ugu yaraan sagaal gantaalada balaastiga ah ee Iiraan ay habeenkii Axadda ay ku riday Israel ay ku habsadeen saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Israel. Ugu yaraan shan gantaal oo nuuca balastikada ah ayaa ku hoobtay saldhigga ciidanka cirka ee Israel ee lagu magacaabo The Nevatim Air Base oo ku yaala lamadegaanka Negev ee koonfurta Israel, iyadoo ay gantaaladaasi khasaare u geysteen diyaarad military oo nuuceedu ahaa C-130. Sargaalkan Maraykanka ee la hadlay telefishinka ABC News oo magaciisa la qariyey waxaa kaloo uu sheegay inay gantaalada balastikada ee Iiraan ay waxyeelo soo gaarsiiyeen dhaba diyaaradeed oo aan la isticmaalin iyo baqaar kayd ah oo faaruq ahaa. Dhanka kale, sargaalkan wuxuu tilmaamay in afar gantaal oo kale ay duqeeyeen saldhig kale oo ciidanka cirka Israel oo ku yaala Negev, waxaana ka dhashay khasaaro ballaaran. Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay weerar culus oo aargudasho ah ku qaada Iiraan. Israa'iil waxay u muuqataa inay go'aansatay inay qaado tallaabo ay kaga aargudanayso ciidamada militariga ee Iiraan iyo qaar ka mida taageerayaashooda gobolka Bariga Dhexe ku sugan kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil. Militariga Israa'iil waxa uu u muuqdaa inay iska indhatirayaan baaqyada uga imaanaya hogaamiyaasha caalamka, waxayna sheegeen in Tehraan ay la kulmi doonto jawaab cad oo la xiriirta weerarkii ay ku qaaday Israa'il oo ay ku rideen 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay soo rideen ciidanka Israa'iil iyo xulufadooda gobolka. Taliyaha ciidamada Israa'il wuxuu sheegay in weerarka Iiraan ay jawaab cad ka bixin doonaan oo ay Iiraan la kulmi doonto cawaaqibka xun ee weerarkii ay kusoo qaaday Israa'il. Wuxuu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib xumada ka dhalatay tallaabooyinkii ay qaaday, wuxuuna sidaasi sheegay xilli uu ku sugnaa koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'il faahfaahin badan kama bixin nuuca weerar ee ay jawaab uga dhigayaan weerarkii uga yimid dhinaca Iiraan, balse hadalka ra-iisul wasaare Netanyahu ee ah in la shirqooli doono madaxda Iiraan lana burburin doono saldhigyada ciidanka ee Iiraan ayaa u muuqda mid muujinaya nuuca weerar ee ay Israa'il u qorshaysay inay ku qaado Iiraan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Ogaal News.